Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay 13-ka kursi ee matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Kuraastan ayaa waxaa horey u ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynuhuna wuxuu saxiixay maanta qaraarkii Golaha Shacabka ay hore u soo saareen ee ahaa in aqalka sare lagu kordhiyo 13 kursi, kuwaasi oo noqon doona matalaadda gobolka Banaadir. Waxaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya Maxamed Ciise.
6dii Juun 2020, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furay kala fadhigii toddobaad ee Golaha Shacabka ayaa ka codsaday labada gole ee baarlamaanka in gobolka Banaadir uu matalaa 13 kursiya ku yeesho aqalka sare.
Maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aada igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhash, oo aan luqluq u aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale.
27dii Juun 2020 ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka jawaabay codsigii madaxweynaha ee ahaa in gobolka Banaadir matalaad ka helo aqalka sare, wuxuuna Golaha Shacabku ansixiyey gobolka Banaadir in matalaad 13 kursiya uu ku yeesho aqalka sare. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare. Tillaabadaasna shacabka qaybihiisa kala duwan waxay ku tilmaameen mid loo baahnaa.
Oo maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jiroo jooga.
Madaxweyne, waxaad noo caddaysay inay xuduntaadu ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo.
Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Janaayo 2021, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii Golaha Shacabka ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shir jaraa'ida uu goordhoweyd ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Soomaaliya uu ku saxiixay 13-ka kursi ee matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta 13-ka xubnood ee la siiyey gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in maanta ay maalin weyn u tahay dadka degan gobolka Banaadir.
Waxaan halkan doonayaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir. Runtii matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxaa ansixiyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyey labada gole ee Golaha Shacabka iyo aqalka sanadka. Runtii wuu ku dhiiraday baarlamaanku inuu baarlamaanka Golaha Shacabka uu ku dhiiraday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13-ka kursi, isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha jamhuuriyadda. Halkaas waxaa banaanbaxyo taageero ah mahadcelina ka soo jeediyey bulsho weynta gobolka Banaadir.
Oo runtii marna u mahad celiyey madaxweynaha codsigii oo u jeediyey golayaasha baarlamaanka, marka kalena u mahad celiyey golaha shacabka markii ay ansixiyeen. Maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalinka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaaradda oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay. Waa maalintii kala baxa, waan soo dhowaynaynaa, waana muujin doonaa haddii aan nahay reer Banaadir sida aan u taageersannahay ama aan ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
13-kan xubnood ee la siiyey gobolka Banaadir ayaa waxay ka mid noqon doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay guddiyada doorashooyinka ee ay magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya midkoodna sooma gaarin qoraal rasmi ah oo ku saabsan magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyadan ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwo baalmarsan hanaanka sharciga ah ee loo maro magacaabidda guddiyadan. Waxaana diidmadan ay imaanaysaa iyadoo xalay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen liiska xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed, liiskaasi oo muddaba la sugayey, dowladduna ay dhowr jeer ka codsatay in ay soo gudbiyaan. Haddaba haddii dowladdu ay ka soo horjeysatay magacaabidda, madaxda maamul goboleedna ay magacaabeen, lama oga waxaa xiga ee ay arrintu noqon doonto. Biyo la'aan baahsan oo saameeyey dadka iyo dunyada ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Waxaana baaq ku aadan sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa dadkaasi maanta warbaahinta u jeediyey waxgaradka ku nool Baardheere. Axmed Cumar Saalix ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey biyo-la-aan daran ay ka taagnayd deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, taasi oo sababtay in boqolaal qoys iyo xoolihii ay dhaqanayeen in ay u hayaamaan deegaano kale oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose si nafsadooda iyo midda xoolaha ay ula cararaan. Odayaashii waxgaradka degmada Baardheere oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada ayaa biyo-la-aanta ka taagan waxay ku sababeeyeen warihii biyaha iyo ceelashii oo guray ilaa 35 deegaan oo ka tirsan gobolka, taasina ay usii dheer tahay waxyeelada ayaxa gebi ahaanba, waxaana meesha ka baxay daaqii xoolaha iyo cunayaraan ka jirta deegaanadaasi. Nabadoon Cali Saalax, Nabadoon Faarax Xire iyo Nabadoon Saleebaan iyo Qureysho Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere ayaa waxa ay sheegeen xaaladda dadkii duunyada in haatan ay taagantahay meel halis ah, waxayna ugu baaqeen hay-adaha saanfalka, dowladda federaalka, jaalidaha dibadda iyo dadka Soomaaliyeed in la bilaabo gurmud biyodhaamin ah si loo caawiyo dadka deegaanadaasi uga qaxaya biyo-la-aanta darteeda.
Abaarta xilligan taagan waa abaar biyo la'aan ah oo oon ah iyo ayax socda. Labada hadda noogu dara waa biyo la'aan iyo ayax socda oo xataa ku habsanaya beerihii jiimadii ee balka la saaranhaya ee qudaarta ay ka soo go'aysay. Dhulka hadda deegaanka Baardheere, tuulooyinkii waaweynaa ee ceelasha lahaa, waraha biyaha lena laga cabbi jiray, waa laga wada qaylinayaa, sida hadda maaragtaaye Shanqolow, meesha la yidhahda Juungal, agagaarkan Mataano, dhulkii Baardheere ku hareeraysnaay oo dhan warihii hadda wayna go'een, ceelashina waa dhanaan.
Marka may ku qobadu korno waaye. Marka haddii wal ku qobadu waayni in walaalogii walle ama hayna awood in la ini arantun wal ku qobadu koran, bal baahidaasaa jirta.
Way codsadaanee dadka arrimoon qusayta, ama hay'adaha ha noqdeen ama maamulada ha noqdeen ama dowladda ama qof kasta oo shakhsiyan Ilaahay hanti sii jaaliyaha, may umbaahingnaa.
Annagu odayaashannadu waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dadkanaga deegaanka odayaasha waa isxilqaana. 10kii booyadooda ugu horreeyey waa diyaarina. Waxaan rajaynaynaa meelaha ugu daran oo dadkooda hadda hayaanka uu ku soo jiro inaan maanta iyo berri aan ka jawaabi doonno oo goobaha iyaga aan istaagi doonno hadduu Alla idmo, annagoo booyadahanagii biyaha wadan. Ilaa 10 booyadoodne maaragtay insha Allahu tacaala hadda waa diyaarina. Waxaan rajaynaynaa marka inaan goobihii naftoodii inaan jawaabtaas ka soo bixin doonno hadduu Ilahay oon istaagi doonno.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ku kulmay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin khilaafka ka taagan doorashooyinka, dib u dhiska iyo horumarinta deegaanada Hirshabeelle. Waryaheena Ibraahim Calinuur ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ayaa garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu kulan kula yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac ayaa kulanka waxay kaga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, weliba dhanka mashaariicda horumarineed ee deegaanada Hirshabelle, sida wax ka qabashada fatahaadaha iyo la tacaalidda anyaxa oo dhibaato ba'an kugu haya qaar ka mid ah beeraha ku yaala labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale kulanka waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Hirshabelle qaar ka mid ah labada gol ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan waxay si wada jir ula hadleen warbaahinta.
Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan uu ku hayo ayaxu deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howlii aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaanna midda Hirshabeelle.
The International Organization for Migration is working in Hirshabelle at the community level. It has supported the construction of primary schools, a modern market complex, a women's center, and more in many localities in Hirshabelle.
Intaa kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo dhoweyn diiran ugu sameeyey qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa war ka soo saaray qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay siday isku waafaqayaan labada go'aan ee qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Go'aanadaasi oo ay soo kala saareen Komishanka Qaranka Somaliland kuna go'aamiyeen doorashadu inay qabsoonto 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno, iyo go'aankii hore ee golaha guurtida Somaliland ay soo jeediyeen codkana ay u taageen, kaasi oo ay ku muddeeyeen dabayaaqada sanadkani 2021 bisha Noofembar. Axmed Cabdidheere isagoo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Guurtida Somaliland marka ay dib u dhigaysay doorashada, ay wakhtigaa dib u dhigaysay, waxaa jiray khilaaf xusbiyada ka dhexeeya oo aan wakhtigeedii laysla meel dhigin ama commissionka mar laysku haystay ahaa noqoto. Saddexdii xusbi qaran iyo xukuumaddii intuba waxay isku raaceen oo ay ku heshiiyeen doorashadii siday u dhici lahayd inay falowgeed qabtaan.
Komishankii wuxuu soo saaray wakhtigii uu doorashada ku qaban lahaa. Muddo dhaaf fara badan baa ku dhacay doorashada. Guurtidu iyo shacabka reer Somaliland, xusbiyada qaranka, xukuumadda, intuba waxay isku raacsan yihiin doorashadu inay dalkeena ka dhacdo, waayo faa'iidada ay u leeyihin bay garanayaan. Maantana wax allaale iyo waxa ka dhiman doorashada ma jirto, cid haysataana ma jirto. Markaa waa la iswaafajinayaa uun. Waxaynu ka sugaynaa guurtida, waxaanan filayaa doorashadu inay wakhtigaa ay u qabteen komishanka qaranku inay ku dhacayso.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu ka hadlay islamarkaana uu bogaadiyey sidii ay u soo dhammaatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo ka qabsoontay dhammaanba deegaanada iyo gobollada Somaliland.
Dalkeenna waxaa ka bilaabantay diiwaangelin, horena waynu u gallay. Diiwaangelintuna waxay ahayd dadkii aan isdiiwaangelin muddadii hore ee diiwaangelintu socotay iyo dadkii qaangaadhay, gebi ahaan dalka oo dhan bay ka dhacday. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo waxa ah in lixda gobol iyo dhowr iyo labaatanka degmo doorasho ee doorashooyinku ka dhacayeen dhammaantood inay si amniya uga dhacday. Waxaa hambalyo mudan oo in lagu hambalyeeyo ay tahay ciidanka qaranka amniga ilaaliya, komishanka qaranka, shacabka reer Somaliland oo diiwaangelintii si fiican uga qayb galay. Dhammaantood aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Xisbiyada qaranka oo si wanaagsan uga qayb galay, dhaqaalihii ku baxay diiwaangelinta oo aan dhaqaalo yar ahayn oo xukuumadda Somaliland dhabarka u ridatay, wax allaaliya wax laynaga caawiyey ay yar yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, si nabadgelyo ah oo wanaagsanna way kusoo dhammaatay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Cabdirashiid aad buu umahadsan yahay. Macalin Nuur Abu oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa dhib badan u mara sidii uu caruurta danyarta ah u bari lahaa Qur-aanka Kariimka. Waxa uuna macallin ka yahay madaraso lagu barto Qur-aanka Kariimka oo ku taalla magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan inooga diyaariyey.
Waa macallin naafo ah, waxa uu gurguuranayaa sida uu Qur-aanka u bari lahaa carruur danyara oo dugsigiisa dhigata, kuwaasoon laga qaadin wax lacag ah. Dugsiga Sayid bin Thaabit ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayuu carruurtan wax ugu dhigaa. Muddo ku dhow 30 sano ayuu bara ka ahaa dugsiyo Qur-aan, waxaana ka aflaxay dugsiyadiisa dad badan oo haatan carruurtoodii weli uu u yahay Macallin Abuu mid wax bara.
91-koodii aan soo galay, 2 biloodaan joogay bis saddexaad. Marka dabeeshan ay u dhacday, aniga Qur-aanka baadii kusoo bartay, marka inta waxna kororsada uu imaaday, dabeeshan ay u dhacday. Marka iyadoo saas iska masaajidkii iyo meeshii kale waxbarashada waa aadmaan saas liajligeeda. Marka dugsiga sidii aan ku fadhiistay ilaa dugsiga.
10 sano in ka badan Macallin Nuur dugsigiisa ayaa u ah meel carruurta wax uu ku baro iyo sidoo kale meel jiif ah oo uu jiifto habeenkii. Macallinku ma awoodo in masaajidka u dhow u aado, sabab ay ka mid tahay wadada masaajidka iyo dugsiga u dhexayso oo ah mid aada u burbursan. Macalinka baahida ugu weyn uu qabo waxa ay tahay gaadiid uu ku gaaro halka uu doonayo, ka mid tahay gurigiisa iyo weliba masaajidka, taasoo kaliftay inuusan halkan ka bixin ay u noqoto meel hooy ah dadkuna wax uu ku baro. Xaajiyo Maryan Shariif qayb ka mida ubadkeeda ayaa dugsigan wax ka barta. Si dhow ayayna in badan ula socotay nolosha macallinka naftiisa u huray barbaarinta dhallaanka danta yar isagoo naafo ah.
Macalinkeena macalin aad u fiican waay oo diinta Ilaahay nagu sadaqaysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax lacag la dhahayn ma naga qaado. Markaan xanuunsan qur'aanoona saaraa, dugsiga tufoo nooga soo dhiibaa, tahliishoo noo soo dhiibaa, ilmaha diintoo noo baraa. Mooto ma haysto, baabuur ma haysto, tacasla'aantiisa oo garguurtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dugsigana waa kana, ilmo oo daruuftooda aad oo sacab u waa dhigtaan dugsiga. Dad waxaysanan waa ka buuxaan, ilmo jiis ahaa dhigtaan, ilmo iska daruuf oo cidahooda dhan daruuf iska haysta waa dhigtaan. Marka xaaladiis macalinka intaasay dhan tahay.
Baahida ugu weyn ee haysata macallinkan waa inuusan haysan mootada dadka naafada ah ay isticmaalaan.
Si ay luga ugu noqoto meesha uu rabana uu ugu gaaro.
Waxaa waaye anoo jiise haddana oo macalin dugsi dhibkaas anoo ku agteysanayo, haddana guri hooy habeenkii aan ku hoydo ma haysti. Maxaa dhacde? Dugsiga jiifta cawdi guryaalka xaafadaha dhammaan kulli waan galay, ijaarka waa iska awood waa awood waay. Hadda saas la adligeeda islaantii iyo ilmihii baadiya u diray. Islaan kalena waxay ii degan tahay Buulmaaxaay. Iyada Buulmaaxaay jirto haddana micnaha jimci ka jimci aan aadaa, maalmaha kale ma aadi kari oo inta kale dugsiga hayaa, wax ku aadana male oo micnaha baawar inaa ijaaro ama moota ijaarto waay. Marka dadka walaalaha muxsiniinta ee waxaan ka codsanaa micnaha inay i caawiyaan. Waxaan u baahanahay mooto. Mootadaasna micnaha waan ku aadi lahay masaajidka, micnaha xaafadan ku aadi lahay, waa igu saacid lahayd xataa micnaha meeshan maadaama duruufa ay haysato ilmaha arday wax laga qaadayn.
Xanuun kasta oo haya ma dareemo Macalin Abuu, waxa uga sii xanuun badan carruurta dugsigiisa dhigata oo maalintaas aan cashir qaadanayn. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waxaad inoo soo socdaa war ku saabsan munaasabad lagu caana shubayey Suldaan Maxamed Xaaji Axmed Dabahaye oo Muqdisho maanta lagu qabtay. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tegey deegaano ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Beled Xaawo ayay tageen. Beled Xaawo waxaa maalmo kor ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo Jubbaland taageersan, waxaana dagaalkaasi khasaaro uu ka soo gaaray dad shacaba, iyada oo ay ku baabi'een mid waa qoys ka mid a qoysaskii ku noolaa degmada Beled Xaawo. Wasiirada tegey waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, iyadoo oona wasiirka gaashaandhiggu uu dallacsiiyey qaar ka mid a askartii gashay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Waxa ay sidoo kale ay booqdeen qoyskii ay masiibadu ka soo gaartay dagaalkaasi, iyagoo sidoo kale ka tacsiyeeyey dhibaatada gaartay.
Seedeeyo qoysaskii, qaraabadii, ehelka iyo dhammaan dadka reer Beled Xaawo dhibaatada argagaxa badan ee ka soo gaadhay dagaalkii dhacay 25-kii bisha. Reer Cabdiweli iyo reeraha kale qaraabada ah ee walaalo inagala joogto, waxa ku dhacay maaha wax qof aan la joogin uu cabiri karo. Qofka la jooga ayuunbaa cabiri kara xaaladda. Gurigaanu tagnay, hoobiyuu ku dhacay, xaafadda, caruurta, yacni waxaad sawirataa qof walowba gurigaagii ood ka soo baxday, aad ka maqan tahay, oo lagu yidhi shantaadii carruur ahayd iyo xaaskaagiiba ma noola, oo qofna kama noola, oo dibna u arki maysid. Yani qof walowba inantaadii yarayd iyo inankaagii yaraa bal boosishankaa dhig. Xaaladaasaanu hadda joognaa. Waan la qaybsanaynaa murugada, waan la qaybsanaynaa xanuunka qoyska sagaalka qof ahaan qof ka noolayn, afar iyo mas hal qoys iyo qoyska shanta ah iyo qoyska kale saddexda, dhammaan waa qoysas Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah.
Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, siduu wasiirka sheegay, dalkan nabad iyo barwaaqo iyo derisnimo in lagu wada noolaado ayay sharaftiisa ku jirtaa. Cid walba oo doonaysa system inay ku soo duusho waxaan u naqaanaa cadow. Deegaankan dadkan walaalaha ah oo Soomaaliyeed oo nabadda ku noolaa in habeen madow lagu soo guureeyo, marasta iyo masaakiinta lagu laayo, waa dembi qaran. Cid walba oo falalka noocaan oo kale ah ku lug yeelatana cadaalad ayaa la waafajin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku dadaali doonaa in qof walba oo ku lug lahaa in marastaas iyo masaakiintaas la laayo, dowladnimada lagu soo duulo, inay hesho cadaaladdii ay mudneed. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo cid walba iyo qof walba oo maaragtay hanti ama naf meeshaan dhibaato ka gaartay, oo ay ugu horeeyaan maamooyinka halkaan nala joogo iyo waalidiinta halkaan nala fadhiyo oo ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo walaalahooda meeshaan ku waayay.
Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba Inay ku faanaan oo dhisaan ciidamadooda qalabka sida, sababtoo sharaftooda, horumarkooda wuxuu ku xiran yahay ciidamada qalabka sida. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya iyo Kenya inay daris yihiin. Derisnimadaasna waxa anaga doorani ma aha, Ilaahay ku beeray ummadahan meesha inay degaan, in nabad lagu noolaado, la is ixtiraamo, la hormariyo labada dhinacaba oo walaalaha dadka degan, dhaqaalahooda laga fikiro, horumarkooda laga fikiro, tacliintooda laga fikiro, isdhexgalkooda laga fikiro, horumarkooda laga fikiro. Ma joogno wakhti oo hadda jabhado lasu aruursado oo la isku soo duulo. Soomaaliya cidna kuma aha duulaan.
Munaasabadda lagu caana shubayey Suldaan Maxamed Xaaji Axmed Dabahaye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Nuuraddiin Culijoog ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayey Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Axmed Dabahaye oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan, mas-uuliyiin dowladda ah, dhallinyaro iyo haween, salaadiin, boqorro, ugaasyo iyo duubab kala duwan oo munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa suldaanka ugu duceeyey in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda uu qaaday.
Macaka Ilaahay garabkaaga galo, garabkaaga Allaha galo, kuu ducaan kuu soo weysan doonaa insha Allahu tacaala, caafimaad insha Allah.
Calaamisaarka suldaanka beesha Habargidir, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Axmed Dabahaye, suldaanka beesha Habargidir ee Koonfur Galbeed. Waxaan dareemaa maanta in reer Shabeellaha Hoose ay aad iyo aad oga soo qaybgaleen kulankan, annagana farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Suldaanka maanta waa noo keenteen, annaga reer Shabeellaha suldaana waa niila qaadan, waana la shaqay doonaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaa idin igala rabaa, ka warrama suldaanka hadduu idiin soo qaado beer 40 hegtar ah oo cambiyo, moos iyo geley iyo liin ku taal, owdana beertan aan idinkaga faatixay, qabiilkaana la siihaa, inaa qaatana nigala raba adinku warka soo celin.
Waxa lagaa sugaa waxaa waaye in dadka aad mas-uuliyaddeeda qaaday inaad isku haysid, nabadooda dhexdooda ka shaqaysid. Waxaa lagaa sugaa dadka aad mas-uul ka tahay, dadkay la dhex nool yihiin iyo ayaga inaad isku haysid.
Ayaga waxaa loo duubay waxaa waaye inay dadkaas kala saaraan, u nuglaadaan, isu jilciyaan, dhiiggooda kala badbaadiyaan, maamulaana laga rabaa. Suldaannimada waa saas waaye. Markaan u gudbo suldaanku, suldaan Koonfur Galbeed waaye. Hadda waa beesha Habargidir ayaa ku qoran meesha Koonfur Galbeed. Hadda waxaa halkan ka hadlay, aniga dhaqan maahi, laakiin waa waxbaan taxliiliya, aqoon-yahan ahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Axmed Dabahaye oo munaasabadda soo xidhay kadib markii lagu caano shubay ayaa ballan qaaday in si daacada uu uga shaqayn doono bulshadiisa, islamarkaana uu door muhiima ka qaadan doono nabadaynta iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed.
Walaalayaal, adinkoo aad u mahadsan sida xafladdan aa ugu soo qayb gasheen, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa si cadaaladda ayna hawshan ku wadi doono. Aan hadduu Ilaahay yiraa aan la tashan doono dhaqanka hore u soo jiray ee galabta meeshaan ka hadlay. Talada way naga wada dhexaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa in aad ii duceysaan. Waxaa hawshan hore u soo hayay aabbahay, Allah u naxariiste, wuu geeriyooday. Waxaa bedelay adeerkay, sida odayaasha sheegeen, Nuur Dabahaye. Kadib waxaa suldaanka howshan waday ku curyaamay walaalkay Cabdi Xaaji Axmed Dabahaye. Asigana waxaa laidinka doonaya inaad u duceysaan, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, anigana ay u duceysaan, howshaanaytana aad igu aaminteen inaad garab igu siisaan.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmada Afgooye kulan ay ku yeesheen waxay cabasho ka muujiyeen xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha waxbarashada ee Shabeellaha Hoose, iyagoona baaq u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Ciise ayaa warkan mar kale inoo haya.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa looga cabtay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Cali Shanlow Cali. Kulankan ayaa codsi loogu diray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay kulankan ayaa hadalla ka jeediyey.
Wasaaradda waxbarashada oo Cali Shilow Cali oo xilka muddo badan uu soo carjiifay 2015-ta ilaa iyo adeyso, oo haddana ku yimid bedelkaas oo ah wasiirka waxbarashada Yuusuf Maxamed Xasan Waliid. Bedelkaas waa ka xunnahay, asagoo wax badan soo qabtay oo manhajkii oo waxbarashada oo iskoolaad badan heer gobol iyo heer degmo uu u qaybiyey. Annaga waxaan hadda cabash ka nahay wasiirka Yuusuf Maxamed Xasan Waliid oo cidna oo la tashanin annaga rabitaankan bulshada degmada Afgooye.
Anagoo ku hadlaaya odayaasha dhaqanka ee beesha Wacdaan, waxaan dacwo ka nahay wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan oo ah wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed. Waxaan ka cabanaynaa dhibaata xaggiisa dhinaciisa naga soo gaartay haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee beesha Wacdaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya maanta hadda kow ma ah howlaheeda oon leenahay oo gacantaayna haddaan nahay odayaasha dhaqanka ninka noogu sarreeyey ee Ugaas Warsame Cali Suuley oo gacantaayna saaray oo xibnaha la wadaago beel ahaan loo wadaaga ka mid ah guddoonka waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose nin ah oo kaalin noocaas oo Wacdaan leeyi ku qotomo ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed oo ka wareejiyey.
Guddoonka waxbarashada ayaa waxaa dhacday annagoo odayaasheena Wacdaan dhaqanka ah aana laga tashanin ayaa waxaa la sameeyey takafar, taasna u dulqaadan mayno mana yeelayno.
Annagu magaciisaasi ah dhalinyaradii ama odayaashii, waxaan hadda kuu sheegaynaa waxqabadkii uu soo maray maamulka waxbarashada gobolka. Ninka haddeer aan cawanayno oo aan rabno in aad noo dhoorto ama aad nagu tixgeliso, wuxuu ka soo bilaabay guddoomiyaha degmada waxbarashada, heer wuxuu joogaa haddeer ma gobol. Waxyaabaha uu soo maray ama uu soo qabtay waxaa ka mid ah imtixaanaadkii dowladda oo aan weligood ka shaqaynin gobolka Shabeellada Hoose tan iyo burburkii inuu soo celiyo oo keeno waxbarashadii imtixaanaadkii in lagu qaado gobolka Shabeellada Hoose sideedeeda degmo ay u dhan tahay. Sanadkan hadda unugu dambeysay deegaanka Ceelasha Biyaha ma ka dhicin weli waxbarashadeeda in imtixaan lagu qaado. Waxaa ka dhacday sanadkan in imtixaan lagu qaado meeshaas. Marka heerkaas nin gaarsiiyey, kasoo bilaabay hoos, haddana maraya sare, ayadoo lagala tashanin ciddii markaa mudnaantaas lahayd, wax waa bedelaynaa ama waa brogaramaan ku samaynaynaa, taas aaday noo dhibaataysay.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Koona aad buu u mahadsan yahay. Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin masjidka Sheekh Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid oo maanta la daahfuray iyo agaasimaha wakaaladda maalgashiga Jabuuti oo maanta ka hadlay qiimeynta uu sameeyey Bangiga Adduunka. Hase yeeshee markana dhinaca iyo Hargeysa, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa maanta qada sharaf u sameeyey musharax xildhibaan Injineer Aadan Jaamac Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa waxa uu maanta harima sharafeed u sameeyey musharax xildhibaan Injineer Aadan Jaamac Xaddi oo u tartamaya doorashada soo socota xildhibaannimada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Harima sharafeedkani wasiirkuu sameeyey waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana sharaxday ujeeddada harima sharafeedkani wasiirka uu fidiyey Hodan Axmed Cabdilaahi.
Maanta kulankan aynu isugu nimi aynu soo casuumay wasiirka tiknolojiyadda mudane Cabdiweli Sheekh waxay daaran tahay oo maanta aynu kulankan aynu isugu nimi cuqaasha, salaadiinta, haweenka, baayac mushtarka, dhalinyarada iyo haweenku in aynu taageero u muujinno Xildhibaan Aadan oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa. Kulankaasi maanta waxaa qadar sharaftaa sameeyey oo na kulmiyey Wasiir Cabdiweli, xildhibaankaasi oon aada u taageersanahay si uu uga mid noqdo haldoorka xisbiga Kulmiye ka sharaxan golaha deegaanka caasimadda. Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow madashan, waa madal qurux badan oon leenahay insha Alla guul ka gaadh, soo dhawow baanu leenahay.
Gabagabadiina harimo sharafeedkaasi waxaa u mahad celiyey wasiirka iyo weliba haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay harimo sharafeedkani musharax xildhibaan Injineer Aadan Jaamac Xaddi.
Waa munaasabad qiimo badan oo ku soo hagaagtay wakhti ku habboon oo uu wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil uu inoo fidiyey kadib shaacintii musharaxnimada ee xisbiga ka dhacday, waana tii ugu horreysay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka uu suldaanka guud hormoodka u yahay iyo guddiga hawsha ka soo shaqaysay, welina gacanta ku haysa, aan kana hadhi dooninaynu ognahay inay sidaa gacanta ugu hayn doonaan, inoona bal qaaday bilow ilaa dhammaad ilaa ay dhammaanayso oo aynu guusha hantiyayno inay gacanta ku hayaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu daahfurayey masjidka Sheekh Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadda furitaanka masjidka Sheekh Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiida degmada Warta Nabadda ayaa maanta lagu qabtay gudaha masjidkaas oo dhismihiisa dhowaantan lasoo gabagabeeyey. Madashay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa culimaaudiin qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Xamar Jadiid. Dhismaha masjidkani waxaa ka qayb qaatay guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Minhaaj iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed.
Intii halkaantimay masaajidku waa noo furan yahay. Waxaa loo baahan yahay jiiraanka in la soo camiro, jamaacaadka ha la soo camiro, duruusta ha la soo camiro, qur'aankii asigin sidaas oo kale ha la soo camiro, dugsiyada qur'aanka ha la soo camiro. Masaajidka maanta xigmada waa noo furan yahay.
Intii meeshaan ka qayb qaadatay masaajidkan dib u hagaajintiisii oo xoog iyo xoolo iyo xikmad ugu qayb qaadatay, thawaab jaziil Allah ka siiyo, khayr cadiima Allah ka siiyo, bishaaro weyn waaye. Halkaana yaan looga harin. Masjidka haddii la taagay halkaasay ku dhan tahay ma aha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabduqaadir Macalin Maxamed Shameeka, isagoo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray dhismaha masjidka Sheekh Xasan Beled ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda.
Tegaynin. Alxamdulilaah, masaajidkii walaalaha muslimiinta ee jooga daafaha caalamka looma kala harin. Masaajidkan wuxuu ka dhexeeyaa ummadda islaamka oo dhan. Ma lahan firqo gooniyo lagu tilmaamaayo, ma lahan koox gooniyo lagu tilmaamaayo, wuxuu ka dhexeeyaa islaamka oo dhan. Alxamdulilah, waxaana u sheegayaa walaalaha muslimiinta ee lacagaha soo dhiibtay ee nagu aaminay inaan dhisnay masjidkan, waxaan hore ugu sheegnay inay joojiyaan wixii tabaruca ay noo soo diraayeen, sababtoo ah hadafkeenna wuxuu ahaa inaan masjid dhisno. Masjidkiina Ilaahay wuu noo dhisay, waana noo dhammeeyey. Wixii koronto iyo nadaafad iyo wixii dhan wuxuu u yaallaa maamulka masjidka iyo xaafadda, deriska xaafadda ayaa laga rabaa insha Allah. Laakiin dhiirigelihii ugu horreeyey wax muuqdo masaajidkan noogu soo dhiibay wuxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab. Sidoo kale jaaliyadda Finland oo Qoojo ugu horreeyo, jaaliyadda Ingiriiska, jaaliyadda Maraykanka, jaaliyadda Toronto ee Canada waa iyagana sidoo kale, iyo walaalaha daafaha caalamka oo dhan jooga waana soo caawiyeen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, masaajidkan waa masaajid uu noo furan yahay, islaamkuu ka dhexeeya, waa walaalaha muslimiinta iskale, cid idinka xigta ma lahan. Taas ogaada, masaajidkiina waa noo furmay. Inta wax soo dhiibi jirtana waxaan rabaa inaan dhalo waad ku mahadsantihiin. Wixii khayr oo hadda jirana waa idinla soo socodsiin doonaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Markana Boosaaso.
Cayduruus oo ka mid ah dadka araggala ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa isaga oo keligii ah waxa uu si caadi ah ugu dhex socdaa magaalada Boosaaso gudaheeda. Dadka qaar ayaana su'aal iska weydiiyey aragtida Cayduruus. Maxamed Madine ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Cayduruus Xuseen Xirsi oo aragga naafo ka ah waxa uu muddo dheer ku nool yahay magaalada Boosaaso. Isagoo aan adeegsanayn qalabka loogu talagalay dadka aragga la ayuu keligii meesha uu doono magaalada ka maraa. Waana arrin ay adag tahay inay sameeyaan dadka sidiisoo kale indhaha aan wax ka arkin. Goobaha ciriiriga ay dadku ku badan yihiin iyo laamiyada ay baabuurtu maraan ayaa arkaysaa isagoo keligii ka gudbaya.
Kuwa indhahoodii qaba oo raba inay jiraan ama anigu iska barbaryaan, war ma indhahaad laadiin, waa iyaga qalbigii baa maqan. Ma garata indhahana lagu sheegayana marka qalbiga iyo indhaha qalbiga fiican hadduusan qofku qalbiga iska wasakhayn. Marka caqooda waa iska mar gaari lagu dhaceeyo waa iska iman kartaa, indhool baa tahay. Ilaahay hadduu meel ku tira meel buu kuu furaa. Weligana saasaan u soconayay, reer Boosaasaana ahay.
Muddo dheer ayuu ku noolaa Boosaaso isagoo aragga la, balse isbeddel walba iyo wax kastoo kusoo siyaada magaalada waxay ugu muuqdaan sidii isagoo indhihiisa ku arkaya.
Boosaan waxaan joogay iyadoo ilaacadna lahayn, telefishin lahayn, qofku markuu dhumo mikrofon lagu naadiyo oo la masaajid hebel kusoo hagaajiya. Maantana New York bay u egtaa, teknoloji cusub baa la gaadhay oo waa casri garowday. Boosaan anigu isma lahayn basidanay noqonaysaaba. Hadda waddooyinka qaar baan qayb baan la yaabaaba markaan laamiga hayo iyo quruxda iyo bilicda iyo markaan xoogaa caqliga ka shaqaysiiyey. Marka
Ku garataa laakiin waddada aad marayso iyo meesha ama goobaha aad marayso?
Waddada aan marayo waxaan ku bartaa cabir baan ku gartaa, cabir baan ku gartaa.
Cayduruus waxa uu ii sheegay in dadka qaar ay la yaabaan markay arkaan isagoo si caadiya uga adeeganaya suuqyada Boosaaso, qaarkoodna ayba u qaataan inuusan indhoole ahayn.
Kuwa waxaa jira haddaan hadlinba aan magacaabo iyaga markaan gacantooda saa u salaamo aan dhaho war hebel xagee ku maqnayd. Kuwa aanan 15 sano isarag, dadku alle isku luuqad maaha moogtahay, dad baa isku luuqada oo waa jiraan kuwa aan shalay intaan isaragnay aan dhaho waa kuma, laakiin majority inta badan waa dadka waa gartaa, aad baan u gartaa. Marka sidii qof indha qaba baan u adeegtaa. Marka kuwa waxay ku dhaheen ninkan waxbuu arkaa, waa yeelayaan, indhuu istiraya, waxbay arkaan. Kuwaa dhaha yeelkiin baan ku yidhi iska dhaha, allaa joogay, Ilahay aniga indhaha jiray meel kale ii furay. Kuwaa dabcan inay madaxa ugu qaataan jiiraan baabuurtu markay xagga soo marayso, baabuurku haadkaa markuu ka soo marayo, markuu dhinaca ka soo socdo haadkan uu leeyahay, ka kalena haadkaasuu leeyahay, dhinacoodaan marayaa. Dee waa adiga arkay wax badan baan arkay aragtan laamiga.
Cayduruus oo ku dhashay arag la'aanta ayaa sheegay inuu dhowr mar la kulmay dhakhaatiir qaabilsan indhaha, qaarkoodna ay u sheegeen inaanan waxba laga qaban karin.
Waa isku dayay, wax badan baan isku dayey. Dhakhaatiir Boosaaso iman jirtay, wax badan baan isku dayey. Mar xitaa Xamar Afgooyaa la geeyey, waxba ka qaban waayeen. Marka waxa leeyahay waxba dalka indhahaaga lagama qaban karo. Anna sidii baaba ku gaabsaday oo iimaankayga ku sugtayba. Marka maasha Allah indhaha la mid baa xoogaa moodaa inay nooshahay, in dibadda wax laga qaban lahaa waa suurtagal.
Dadka naafada ah, gaar ahaana kuwa aragga la, ayuu sheegay inay yihiin kuwa ugu nugul bulshada, laakiinse dowladda ayuu ku dhaliilay inay ka gaabisay wax u qabashadooda.
Noomaba arkaba maamulku, noomaba arkaba inaan dadna iyo in kaleba. Ma garatay? Qayb guryaha iska jiifjiifaan waa indhoolo, qayb waa curyaamo, waa iska jiifjiifaan, dhaga guryahaas iska jiifjiifaan, qayb waa tuugsataa magaaladaas bac qaataa, bac qaataan oo tuugsadaan. In iskuulaad naloo furo, in daryeel naloo fidiyo, in mashaaharo nagu filan nala siiyo oo aanu annagii reerkaygaba ku noolaano baan maamulkaan ka codsananaa.
Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha dadka aragga leh ay kala kulmaan caqabado tiro badan oo ay ka mid tahay iyagoo aan heli karin tasiilaad ay ku shaqaystaan ama ay wax ku bartaan. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Agaasimaha wakaaladda maalgashiga Jabuuti oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti ayaa ka warbixiyey qiimeynta uu sameeyey Bangiga Adduunka ee ku aadan kobaca dhaqaalaha ee dalka Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkan inoo soo diray.
Mahdi Dharaar Obsiyo oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey warbixin dhowaan ka soo baxday Bangiga Adduunka, taasi oo ka hadlaysay kobaca dhaqaalaha ee wadamada dunida. Warbixintaasi ayaa waddanka Jabuuti xagga kobaca dhaqaalaha waxa uu kaalinta koowaad ka galay wadamada Carabta iyo Afrika. Agaasimaha wakaaladda maalgashiga Jabuuti, Mahdi Dharaar, ayaa faahfaahinaya warbixintaasi Bangiga Adduunka.
Warbixintii dhowaan uu Bangiga Adduunku soo saaray
Qiimeyneysay amba saadaalinaysay kobaca dhaqaale ee wadanada kala duwan ee adduunka. In kaalin fiican bay Jabuuti ka gashay, iyada oo loo odrosay kobac dhaqaale oo 7% ka sarreeya sanadka 2021-ka. Marka la barbar dhigo wadanada lamidka ee Africana, kaalinta koowaad bay ka gashay, oo waddanka kusoo xiga wuxuu noqday isaguna Kenya, oo iyada dee mandaqadeena ku taalla Bariga Africa ama Geeska Afrika ku taalla. Marka loo eego wadanada Carabtana, saas si leeg Jabuuti kaalintii koowaad bay ka gashay, oo waddanka labaad kaalinta labaad galay marka loo eego daraska kobca dhaqaale 2021-ka waa Tunisia, oo halka Jabuuti ay 7.1% ay tahay, iyadoo 5.8% ah. Marka kolley sidii aan idaacadaha kalena warbixinadayada ay kusoo daayeen, wax de kolley iska yimide maaha, waa wax bacda fadliga Ilaahay ku yimide, kolley dadaal iyo istaraatiijiyado iyo qorshe howleedyo la fuliyey oo wakti badan iyo sanado badan kolley laysu hawlay weeye. Dowladdu waxay aada u dardargelisay dadaaladeedii ku aadanaa howlfudaynta dhaqdhaqaaqa dhaqaale, ganacsiga iyo maalgashiga. Waxayna ku mutaysatay Jabuuti arrinkaa inay noqoto labada waddan ee keliya ee adduunka 3 sano oo isku daba xigta noqday waddanadii dadaalka ugu weyn dib u habeynta xaydaabka xeer dhaqan dhaqaale iyo ganacsiga fudaydsiga ka galay waa Jabuuti iyo Hindiya.
Mahdi Dharaar Obsiye, agaasimaha wakaaladda maalgashiga Jabuuti, oo sheegay in furfuraanta iyo fududeynta adeegyada dhinaca maalgashiga ee dowladdiisu ay soo jiidatay maalqabeennada dunida, ayaa ganacsatada Soomaalida ugu baaqay inay maalgashtaan waddankiisa.
Kolley ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliyeed si guud ahaaneed meel wali adduunka joogaanba waxaan leenahay waddankiini labaad wey Jabuuti, ahlan wasahlan, hamoogaanina maalgashiga iyo ganacsiga ay cid walba kolley maanta ugu soo hirinayso. Idinkuna xaqa koowaade yaad leedihiin baan u malaynaynaa, aan is leenahay ahlan baan leenahay wasahlan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa digniin u dirtay dowladda Taiwan. War Khamiistii maanta ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa digniin loogu jeediyey Taiwan, waxaana Shiinuhu ay sheegeen in faragelin militari ay ku samayn doonaan Taiwan haddii aanan la joojin dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda jasiiradda ay labada dhinac ku muransan yihiin. Waxaa wasaaradda difaaca ee Shiinuhu ay sheegtay in tillaabooyin adag oo dhinaca militariga ay qaadi doonto haddii dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta shisheeye ee jasiiradahaasi ay sii socdaan. Waxaa warkaa intaa lagu daray in madax bannaanida Shiinuhu ay u arkaan macnaheedu inuu dagaal yahay. Waxaa la arkayay diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo dul heehaabaya dhinaca Koonfur Galbeed ee jasiiradda lagu muransan yahay, iyada oo digniin adagna u diray dhinaca Taiwan. Waxay sheegeen in mas-uuliyiinta Taiwan ee madax bannaanida raadinaya ay ku ciyaarayaan dab, taana ay macnaheedu noqon doono inay ku gubtaan. Guud ahaan warkii caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Universal waa naginta tan iyo intaan warkaa mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.